Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan aad baan idin salaamaya. Waa aniga walaalkiisan kalkaaga daawanaysan waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan safiha. Waa maalin kale qurux badan. Waxaan rajeynaya maalinkii aad u qurux badan tahay sidii maalinkii uu qurux badan yahay oo kale. Waa video kale qurux badan, waa maalin kale qurux badan, waa dad qurux badan. Waxaan rajeynaya asxaabta cusub ee ugu soo biiraysa maalin walba in micnaha iyagana ay sii gaarsiiyaan asxaabtooda kale. Waxaan mar walba idinku boorinaya inaad videoga subscribe saartaan si uu u gaaro meel dheer hadduu la yidhaahdo. Ayaa isbuuci aan soo dhaafeynay baraha bulshada waxaa dhex socday in gabar la dilay, gabar macnaha la kufsaday, gabar dhibaato loo geystay, dad badan oo isdhex wareejinaya jiray. Video waxaa jiray marka meel fog gaaray saa ana arkay, TikTokana dhowr mar iga soo horbaxay oo Carab ay reaction ka suubinayso. Dad Carab ay ka hadlayaan, ay leeyihiin macnaha gabadha maxaasaan loogu suubinayaa, maxaasaan loo leeyahay. Inkastoo aanan sii dabagelin gabadha waxyaabaha lagu dilay iyo kulli, laakiin aan maqlay in walaalkeed uu dilay asagoo leh macnaha walaasha aad macnaha iyadoo umul isbitaal ku jirto, wejiga dhan waxaa laga burburiyey, iyadoo afkeeda ay ka sheegaysay. Marka videoga meel fog gaaray, janalo Carab ay leeyihiin uu gaaray, ay kasoo hadlayeen, ay leeyihiin macnaha gabadha maxaasaan loo yeelayaa. Video halkaa idiin soo dhigi doona hadduu laa yidhaahdo.
خلينا نروح مشاهدينا ونشوف التفاعل على مواقع التواصل الاجتماعي.
Waxaa jira marka in ayaantan Soomaalida ee saameyn weyn ku dhex yeelatay baraha bulshada, dhan kasta ee noqotaba. Haddii gabar micnaha wax loo geysto ama laga oysiiyo ama wax la suubiyo, viral inay noqoto, janalo kale ay gaarto, adduumada kale ay kasoo bixiyaan farcelin. Taas sidaas si lamid ah waxaa looga baahan yahay marka qof kastoo dhibaateysan ama dhib uu ku dhaco ama micnaha wax loo geysto in Soomaalideena annaga dhexdeena aan farcelin kasoo bino, si micnaha qofkii aan garab istaag ugu muujino oo dee garabkeena oo naga nooga baahan yahay mar walba uu yahay qof micnaha walaalka nooga baahan yihiin, micnaha garab istaag anaga nooga baahan yihiin inaan wax u tarno, annaga nooga baahan yihiin micnaha inaan ka hadalno arrintooda mar walba. Arrintaa way soo noqotay, dhowr channel oo ka hadlaysa waa aragnay. Dad Soomaalida youtuberada ah oo isku noqda, dib isugu noqda, dadkeena dhibaateysan iyo dadkeena gaajo. Hadda daraad waxaa arkaya videogan, video xigaa kaga soo hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo. In ma jeclin warka idin kusii dheereeyo, warkeygana aada u bato. Keliya 2 daqiiqo waxaa ugu talagalay aan idinka daba geenayo sheekadaas dhacday iyo in annaga nula ka baahan yahay inaan istaagno qof walbo macnaha dhibaateysan, in anaga garab istaagno. Marka dhibka uu dhaco aan meel kale kasoo aragno, in anaga istaagno, aan dhahno o saana ahayd kana ahayd maaha. Mar walba ama saacad walba ama daqiiqad walba annaga nula ka baahan yahay garab istaaga. Marka waxaa idin leeyahay sharaf iyo ciise ku noolaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.